Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Berbera, ayaa waxauu bulshada ku nool gobolkan Saaxil uu ka wacyigeliyey cudurka coronavirus oo fara ba'an ku haya dunida. Waxaana guddoomiyaha gobolka Saaxil uu bulshada ku nool magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil uu ku ammaanay inay qaateen fariimihii wacyigelineed ee uga yimi wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Waxa aanu runtii halkan fariin uga diraynaa shacbi weynaha gobolka Saaxil, annaga oo baryahaaba wacyigelintii xanuunka COVID-19, Ilaahay haynaga badbaadiyo, ku jirnay oo dhammaanteenba si wada jira hawshaa u qabanay. Xanuunku baryahan aad ayuu usoo kordhayaa, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Waxaynu u baahan nahay inaynu sii laban laabno, sii laba jibaarno wacyigelinteennii ku saabsanayd in la is-ilaaliyo. Is-ilaalintu marka hore waxay ka bilaabmaysaa in Ilaahay loo toobad keeno oo xagga Ilaahay loo cararo. Ilaa imika inagu intay nagu jirtay gobol ahaan xanuunkeena laga helay, haddaynu tiradiisa guud eegno, waa ilaa 22 qof. Dad fara badan baynu baadhnay oo aynu checking ku samaynay, wax badanna way ka bogsadeen. Dadkeennu wacyigelintaad qaadateen aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Qofku markuu dhibta dareemo wuxuu tagaa gurigiisa ayuu ku egyahay. Markay oxygentu ku yaraato ayuunba inta badan dhakhtarka lala soo xidhiidhaa. Wacyigelinteenna guriga markuu qofku dareemo xanuunka aqalkiisa ha ku ekaado. Dadku waxay xidhanayaan maaska, afkay wada xidhanayaan markaad soo adeeganaysaan, marka aad meelaha buuqa tegaysaan, meelaha cidhiidhiga oo kale aad tegaysaan, waxay muraadkiina idiin galo waa inaad qalabkiina wada xidhnaataan. Meheradaha wax iibinaya iyo sariimadda kolka laga soo adeeganayana qalabkaa lasii xidho. Dadka shaqaynayaana waa inay gloveska gamcaha iyo kii, maxaan ku dhahda, afkaba ay xidhnaadaan. Waxaa ku jirta badbaadadaada, waxaa ku jirta badbaadada carruurtaada, waxaa ku jirta badbaadada waalidkaaga, badbaadada bulshadaada ayaa ku jirta. Inta badan meelo badan runtii wacyigelintu way ka fushay oo dadku way qaateen. Weli waxaa xidhan goobihii weysada, maxaan ku dhahdaa, iyo suuliyadii way xidheen. Qofku isagoo gurigiisa kusoo weysaystay ama goobtiisii kale kusoo weysaystay buu masaajidka uu ku tukanayaa. Isagoo weyse qaba oo daahira ayuu masaajidka tegayaa, bulshadana uu soo ducaynaya, isna kusoo ducaysanaya.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan la keeni doono magaalada Berbera mishiinka lagu shaybaadho dadka qaba cudur coronavirus.
Dhowaanna waxaanu filaynaa inuu kolleyto qalab waxaynu haynayna waynu haysanaa, wixii inaga dhimana insha Allah waynu sugaynaa. Waxaan filaynaa inuu dhowaan aynu inoo yimaado mashiinkii weynaa ee aynu ku, maxaan ku dhahay, lagu baadhayo dhigaga oo aynu kaga nasan doono dadkii aynu u diri jirnay Hargeysa, aynu kaga nasan doono insha Allah. Wiikan inayna soo gaadhaan baynu ku rajo weynahay.
Dhanka kale, waxa uu guddoomiyaha gobolka Saaxil uu beeniyey in qof uu ogsijiin la'aan ugu dhintay cisbitaalka degmada Sheekh, isagoo wararkaasina ku tilmaamay inay yihiin kuwo wax kama jiraana.
Waxaan arkaya xalay nin sheegaya oo yidhi hooyaday baa ugu dhimatay Sheekh oxygen la'aan. Wax alla wax ka jiraa ma jira. Ninkaa waxaa la ogaaday markaanu baadhis dheeraada ku samaynay ninku horta inuu Hargeysa joogo, isla markaana ninkani hooyaday baa xanuunsanaysa inuu meelahaa dadka wax kaga qaado ayaa naloo sheegay. Runtii waana lagu daba jiraa. Wax alla wax maxaanka oxygen la'aana oo degmada Sheekh iyo meel kale ka suura galina ma jirto. Oxygen nagu filan waanu haysanaa, alxamdulilah. Ninkaa arrinkiisu waa mid la raadinayo. Arrinta wax alla wax ka jiraa oo si la raadtolana maaha.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, Fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.